Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeedhay guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Yeedhitaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd dood adag oo ku saabsan dhinaca amniga ay dhex taallay baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo siyaabo kala duwan ay uga hadleen baarlamaanka Soomaaliya, moodidna markii ay xanuunka ayaga laftooda ay dareemeen ayay arrintaasi ay dareemeen oo ay ka hadlayeen arrinta ku saabsan. Haddaba waxaynu fiirin doonaa muxuu yahay ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedhay, ma inuu ishor istaago mooshinada ku saabsan amniga oo la filaya haddii ay xaaladaasi isbeddel amni la keeni waayo in xukuumadda Soomaaliya kalsoonida lagala laabanayo, meeshaasina meesha looga saari karo xukuumadda. Arrintaasi waan dhinacyo badan ayaynu kor istaagi doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ma waxay noqon doonaan kuwo ku askaysta ee xaaladda amni ee kasii baxaysa faraha, oo hadda magaaladii Muqdishoba ay xaaladeedu ay meel halisa marhayso ilaa heer ay gaadhay in madaxtooyadii Soomaaliya ay ka dhex dagaalamaan kooxihii lala dagaalamhayey? Ma arrintaas may ka dhabayn doonaan oo ma daba taagnaan doonaan oo waajibaadkii loo idmaday iyo matalaadii shacabka may muujin doonaan, mise waxay ku ekaan doontaa sidii shalayba muuqatay dareen in ay dareemeen dhibaatada iyaga marka ay soo gaadhay, balse laakiin inta ayana soo gaadhin ka hor wixii dhacaya ee bulshada Soomaaliya ay la kulmaysay arrintani mid soo taagan ayay ahayd? Marka ma waxay u doodi doonaan oo wax kabedel lagu samayn doonaa keliya arrimaha sida khaaska ee baarlamaanka u quseeya, mise matalaadii shacabka ay iyadana ku adkaysan doonaan oo arrintaasi hay-adaha amnaanka iyo siiba sirdoonka Soomaaliya xisaabtan dhab ah lala yeelan doonaa, waana la hor keeni doonaa baarlamaanka? Mowqifka xildhibaanada waxaynu dib ka ogaan doonaa hadba tallaabooyinka xige ee soo baxa iyo sida looga milo dhaliyo mooshinkaasi ku saabsan amniga. Arrintaasi marka kama hordhici doono, dib baynu kala socon doonaa haddii Ilahay idmo, balse laakiin hadda kulankan ayaynu kor istaagi doonaa iyo ujeedada madaxweynaha ee uu ugu yeedhay arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan deg dega isugu yeedhay guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha shacabka, sida aan xogta ku helayno. Madaxweynaha ayaa lagu warramayaa inuu guddiga iyo guddoomiyaha kala hadli doono mooshinno dhowr ah oo golaha shacabka loo gudbiyey maalmihii tegey, kuwaasi oo walaac xooggan ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kala hadlo doodii ka taagnayd ammaanka iyo xasaanadda xildhibaanada ee horseeday kulankii shalay, iyada oo xildhibaano badani ay ku eedeeyeen xukuumadda inay xasaanadda ay ka qaadahayso, sida ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay shalay ku muujiyeen doodii ku saabsanaa in wax badan loo dhimay haybaddii iyo sharaftii uu xildhibaanku lahaa, taasi oo lagu xadgudbay, sida ay xildhibaano aad u fara badani ay shalay ka horjeedinhayeen kulankii baarlamaanka. Ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa shalay saxeexay mooshinka ku saabsan xaaladda amniga dalka, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladdu waddanka ay marhayso meel halisa. Ilaa iyo dhinaca kale 44 xildhibaan ayaa oggolaaday mooshinkaasi markii loo qaaday codaynta gacantaagga, kuwaasi oo caddeeyey in laga doodo arrinta ku saabsan amniga dalka oo faraha ka baxay. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo mooshin kale oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji, oo hadal ay sheegtay oo la xidhiidha sharciga jinsiga uu dood xooggan ka abuuray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, taasi oo si adag looga hor yimid waxa ay u doodayso Sacdiya Yaasiin Xaaji Samadar, inkastoo ay isku dayayso in ay marin habaabiso bulshada Soomaaliyeed, iyada oo maalin ka hor culimada Soomaaliyeed qayb ka mida oo ay la kulantay u sheegtay inay waxay u doodaysa aysan ahayn sharcigaasi. Dhinaca kale, isla hadalkeeda ayaa waxaa ku jiray 16-ka maalmood ee arrimaha ku saabsan sharcigaasi in loo dabaaldegahayay oo ay ku ololeynhaysay. Waxaana xusid mudan 16-kaasi maalmood ee sharcigaasi loogu dabaaldego inay ka mid yihiin sharciyo wasakha, sida yaaba ay ka mid yihiin waxa ay dadka Soomaaliyeed diidan yihiin ee sharcigani uu qorhayo, oo ka mid ah in Soomaaliya laga dhaqangeliyo dhaqannada gaalada, siiba khaniisnimada iyo waxyaabaha la midma. Inkastoo arrintaasi ay bulshada Soomaaliyeed si dhiiranaan leh oo ay ku jirto dareen islaamnimo iyo dareen wadaniyadeed iyo dareen lagu ilaalinhayo dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aan ogolayn waxyaabahaasi laga hortegay, taasina ay ku noqotay wejigabax iyo ceeb, markii dambena ku kaliftay in hadalkeedii hore ay meesha fagaaraha ay ka sheegtay ay ka been sheegto.
Oo ay isku dayayso in ay si kale hadalkaasi u dhigto. Mooshinadaasi isbarkan oo sidoo kale la rumaysan yahay in ay salka ku hayso arrintii ee baarlamaanka ku saabsanaa ee ka jaritaanka gunooyin dhan $1,100, taasi oo wasaaradda maaliyaddu ay dhowaan ka jartay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu aada uga walaacsan yahay mooshinka amniga dalka oo keeni kara in xukuumadda la rido, dalkuna uu galo xaalad kale oo qalalaaso siyaasadeed ah, maadaama dhinaca kale shacabka gobolka Hiiraan iyo gobollada dalka qeyr ka mida ay ku jiraan kacdoon looga soo horjeedo heeryada kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse laakiin dhinaca jahayntii xukuumadda iyo dowladda aan kaalinteedii ayna muuqanin oo hadkaasi uu gaabis xoogani ku yimid. Dhinaca kale, waxaan caddayn in madaxweynaha arrintaasi qaabka ugala hadli doono iyo sida loo aqbali doono iyo in guddiga joogtada ee golaha shacabka ay arrintaasi ay joojin doonaan oo mooshinka ku saabsan amniga dalka iyo sidoo kale mooshinada kale ee laga cabsi qabo inay ku daba jiraan mooshinkaasi oo ayaga laftooda horey loo wada gudbiyey in uu isku dayi doono in uu adeegsado guddoomiye Aadan Madoobe oo la aaminsan yahay haddii dhaqaale lagu siiyo arrintaasi isku dayi doono in maaragtay waxa weeyaan uu hor istaago. Dhinaca kale, waxaa la filhayaa in madaxweynuhu uu xaqiijiyo amniga xildhibaanada oo walaac xoogan uu ka taagan yahay, maadaama shalay ay aragtaasi ay si adag uga hadleen. Daawadayaal, waxaynu fiirinhaynaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isku dayayo inuu hor istaago oo uu kala hadlayo guddigan iyo guddoomiyaha waxay tahay waa mooshin ku saabsan amniga. Amnigana halka uu marahayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka warhaysa, ee heer la gaadhay in madaxweynaha guriga uu ka deganaa intii hoteel ku dhex yaalla xayndaabka lasoo gala halkaasi madaafiic lagaga garaaco. Haddana wuxuu hor istaagayaa in hay-adihii ammaanka la hor keeno xildhibaanada. Uu isku dayayaa inuu arrintaasi uu kala hadlo. Sida la aaminsan yahay loogana bartay mudaxileedkiisii horena, waxaa markasta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee u baahnaa in amniga lagu xaqiijiyo, in kaabayaasha dhaqaalaha wax looga qabto, in maaragta waxa weeyaan arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed leedahay lagu hormariyo, waxaa loo adeegsanaa kala furfuritaanka baarlamaanka iyo in lagu aamusiiyo dhaqaale intii lagu sii daayo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed in ay ka istaagaan oo la dabamariyo inay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ay la xisaabtamaan waxyaabihii loo dooray. Hadday ka gaabiyaanna lagula xisaabtamo in arrintaasi dhaqaale loo adeegsado ee xildhibaanadii horena lagu tuhmi jiray ayuu xildhibaanadii soo maray intii burburka ka dambeysay in ay ka dhigtaan mooshinada mid shaqo ah oo markii lacaga lagu faraqana mooshinkaasi hoos loo dhigo. Mar kasta oo ay dhaqaale u baahan yihiin dhinaca dowladda iyo madaxweynaha uga baahan yihiin ay kiciyaan mooshinno noocaasa. Haddaba waxaa la yaab iyo maaragtay fajac noqonaysa in madaxweynihii uu isku dayayo in hay-adihii amniga, welibana sirdoonka Soomaaliya oo isagu maalmadan xayisiis beena warbaahinta qaarkeed maaragtay ay u sameynaysay oo ku saabsan in ay gobolada dalka, gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo gobollo kaloo la mida ilaa iyo Jubbooyinka inay gaadho, oo ay sheegayeen inay halkaasi ay xog ka soo heleen ku saabsan argixisada Al-Shabaab, halkaasina ay ku sallaayeen. Ma xumo marka in hay-addu ay halkaasi gaadho oo halkaas sidaas ay u shaqayso. Horeyba waa u shaqayn jirtay, waana ku guulaysatay in maaragta wax badan oo isbeddel ay la timid. Laakiin waxaa mar kasta isbedela waa maamulka. Hadba maamulka meesha jooga iyo madaxda hay-adda hogaamisa ayaa sida ay wax u hogaamiso ayay hay-addu u ekaataa. Haddii hay-addu u hogaamisanto si dalka iyo dadka maslaxadooda ka shaqaynaysa, kuna guuleysanaysa waxyaabihii loo idmaday oo ah xuraanka iyo la socodka cadowga, hay-ad taaba gasho oo kaalin fiican soo gaadha ayay noqon haysaa, sida wakhtigii hore ee mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u soo gashay 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu horreeya xagga sirdoonka. Taas waxay muujinaysaa xagga maamulka. Laakiin waxaa kala xusid mudan oo arrintan ku saabsan in xayeysiiska loo sameynayo ah sirdoonka ogaaday Jubbooyinka Al-Shabaabka jooga ee halkaasi xogtooda soo helay, ee halkaasi kusoo duqiyey, halkaasi kusoo laayay, ee ogaan kari waayey Villa Rice iyo xayndaabka madaxtooyada kuwa soo galay, waa arrin la yaab leh oo aan isqaabilahayn. Labadana midun bay noqonaysaa, si aan barnaamijyo hore uga hadalnay, in ayagu soo geliyeen oo ayagu ay arrinta halkaasi ay usoo fududeeyeen, iyo inaysan waxa ay sheeganaysa uuna waxba ka jirin oo xayeysiiskaasi iyo lacagtaasi lagu bixinaya ay been tahay sida muuqata. Marka madaxweynuhu in marka horeysa hay-addii nabad sugidda ee noocaas ee shaqadeedu ahayd in ay wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga uu leeyahay ay la socoto, inuu marka hore u magacaabo shakhsi dhinaca kale ku eedeysan oo ahba tuhun soo galay inuu Al-Shabaab la shaqeeyo, inuu magacaabo waa ku qaldan tahay. Haddana markii ay xildhibaanadu dalbadeen Hay-adaha ammaanka, siba hay-adda NISA keliya ma aysan dalbanin, guud ahaan hay-adaha ammaanka oo dhan bay dalbadeen in la hor keeno si loogula xisaabtamo, wax looga weydiiyo mas-uuliyaddii weeraradan iyo qaraxyadana cid ay qaadato, si uu isagu shalay Xamaha Salaad uu ka hadlayay. Marka inuu arrintaas hor istaago oo walaac ka muujiyo waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro. Dhinaca kale waxay tilmaamaysaa in waxa dhacayo madaxweynuhu dhinaca kale raalli ka yahay. Maxa uu diidaya hadduusan raalli ka hayn in lala xisaabtamo, hay-adaha ammaanka la hor keeno baarlamaanka, la weydiiyo su-aalaha ku saabsan baarlamaanka iyo waxaan waxay u dhacayaan iyo shaqadii loo idmaday ee ku saabsan amniga sugidii dalka, in wax laga weydiiyo waxay u dhacayso iyo cidna mas-uuliyaddeeda ay qaado? Sababtu u diidan yahay laba arrimood mid uunbaa ka soo baxaysa: inuu isaga laftiisu waxaan qayb ka yahay iyo inuu raalli ka yahay waxa dhacaya dadka Soomaaliyeed ku dhacaya iyo qaraxyada iyo meelaha la weerarayo. Dhinaca kale, mooshinkan waxaa qayb ka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, iyadana maadaama ay waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo diinta Islaamka intaba liduku ay u doodaysa, iyadana mooshinkaasi waa mooshin la diyaariyey oo ku saabsan in xilka looga qaado madaxweynaha Soomaaliya. Marka ma sharciga jinsiga dadka u dooda ayuu isaguna difaacaya? Waxaan ognahay dhinaca kale in xisbigiisa ay ka tirsan tahay oo UPD ay ka mid tahay Sacdiya. Marka hadduu taa difaaceeda noqdana, waxa uu la mid noqonaya qof difaacaya dhaqan xumida dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo hay-adaha waxaan ka shaqeeyayo inuu isaga laftiisu raalli uu ka yahay oo uu arrintaasi difaacayo. Marka hadduu qofku mas-uuliyaddii loo diray mas-uuliyad aan ahayn iyo wax dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya liduka uu ka shaqeeyo, xilka waa laga qaadi, mooshinna waa laga keenhaya. Sacdiya looma dooranin inay sharci jinsi ay ka hadasho, sharci jinsi iyo dhaqan xumida maaragtay ee gaalada ay dalka Soomaaliya usoo minguuriso. Waxaa loo doortay in dadka Soomaaliyeed ay wax u qabato, amniga ay wax ka qabato. Arrimahan ay ka hadlaysa ee tacadiyada waxaa asal u ah amni xumada. Haddii dowlad jirto oo kala dambeyni jirto, ma dhacaan maaragtay waxyaabahaasi, waana lala xisaabtamaa. Marka inay ka shaqayso cadaalad iyo in ciddii lagu xadgudbo ku saabsan maaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto rag iyo hadday dumar noqoto intaba, waxaa la laynaya waa rag iyo dumar, maati baa la laynhaya, dumar baa la laynhaya, waxaasoo dhan waxay u dhacaya waa amni darra. Marka in amniga iyo wixii sidii wax looga qaban lahaa, sidii cadaalad loo heli lahaa, halkaasi ay ka shaqaysaa loo baahnaa oo loo doortay. Looma dooran inay sharciyada gaalada iyo waxyaabaha sharciga jinsiga lagu sheegaye dhaqan xumida salka ee ku haya inay ka hadasho. Marka madaxweynuhu hadduu mooshinka Sacdiyena inuu wax ka difaaco uu rabo, waxay noqonaysaa oo lamac noqonaysaa wax xumaantii iyo wixii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya lagu kharribayay cid raalli ka oo waxaasi difaacaysa. Taasna qiil kuma helayo madaxweynuhu. Dhinaca kale, ammaanka iyo maaragtay hadduu dowladdii iyo systemkii uu isagu ku fashilmay, inuu haddana hor istaagay xisaabtankii, oo ayadana waxay muujinaysaa inuusan madaxweynuhu raalli ahayn in nidaamka dawliga la dhaqaajiyo, meeshiis la xisaabtan uu la yimaado. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan madaxweynaha sidoo kale in arrintaasi uu difaaco ay ceeb ay ku noqonaysaa inuu 24-ka saac mar kasta uu khudbad jeedinayo madaxweynuhu uu sheego in sharciga dalka lagu dhaqayo, in nidaam dawli oo layskula xisaabtamo nidaamka sharciga in uu rabo, inuu hay-adihii baarlamaanka iyo sharci dejintiina uu kala ka hor istaago oo uu kala hadlayo arrin ku saabsan sidii mooshinadaasi loo hakin lahaa. Iyo hadalkiisaasi hore mar walba khudbadiisa ku jirtana waa arrin isbeen fariimaysa oo ayadana macquul noqonin oon iswaafaqayn. Marka taasna gar kuma helayo. Marka madaxweynaha waxaa u quman inuu la yimaado marka hore qorshe siyaasadeed oo ka baxsan in hantida ummadda Soomaaliyeed uun la boobo, in mushaaraadka shaqaalaha lagu soo wareego, in mushaaraadka xildhibaanada lagu soo wareego, halkii laga fikir lahaa in dalka Soomaaliya ciidamada mushaarkooda kor loo qaado. Amniga fashilmana waxaa asal u ah ciidankii Soomaaliya la dhex galay, dad kheyru mas-uul ah ee hay-adihii ammaanka ka shaqaynhaya loo dhiibay. Dhinaca kale, ciidankii waxaa lagu wadaa burburin qaran oo maaragtay waxa weeyaan qarankiibaa la burburinhayaa. Ciidankii Soomaaliya qaranku lahaa ee tababarnaa ee aan siyaasadda gelahaynin ayuu siyaasad ka dhigahayaa oo uu bixinhayaa. Shalay madaxweyne Farmaajo markuu xil kala wareegayay 2017-kii, ciidan baa loogu yimid meesha. Ciidankii dib u habeyn baa lagu sameeyey, mushaarkii ay tabanhayeen iyo mushaaraadkii oo loo kordhiyey iyo hubkooda iyo tababarkooda ayaa wax laga bedelay. Maantana isagaa lagu wareejiyey inuu sii qaado oo ciidankaasi wax ku sii daro, wax u sii kordhiyo, ammaanka sidii ay ula wareegi lahaayeen oo AMISOM uga bixina inuu ka shaqeeyaa madaxweynaha farreyd. Ma aysan ahayn inuu maanta ku wareego hay-adihii ku fashilmay amniga 6 bilood iyagoo madax ah, inuu la xisaabtankii ka hor istaago oo halkaasi ay ka maraysa ma aysan ahayn. Waxaa ahayd in uu amurahaasi ka shaqeyo. Waxaa kaloo xusid mudan amniga dalka siduu ku sugmayaa. Madaxweynuhu ciidankiina waa burburinhayaa, ciidamadii shisheeyena wuxuu leeyahay kuwii joogin ha noo sii joogaan ee la rabay sanadkan inay baxaan, kuwo kaloo dheeraadan ha lagu sii daro. Qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliyana Waa in dib loo dhigo waxyaabahaasi iyo waxa uu iyo amni xiga sii xumaanayo iyo waxa ay ka hadlaya madaxweynuhu isma qaabilayaan, waa waxaan iswaafaqaynin. Waxaa fiican siyaasigu inuu dib isu dhegeysto. Shalay wuxuu ku hadlayay, shalay wuxuu dowladda ku dhaliilayay, maanta waxa uu maaragtay hogaaminhayay iyo waxa uu la joogay iyo waxa uu maaragtay loo diray iyo waxa laga sugay, waxaasoo dhan inuu iswaafaqiyo weeyaan. Maaha inuu kala hadlo. Dadka Soomaaliyeedna ma ahan dad si qaab qof indhasaraxaad jilayoo kale in loola hadlo, ma ahan wax isqabanhaya, ma ahan arrintaas. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu hay'adihii ku fashilmay amniga dalka, welibana sirdoonkii Soomaaliya, in uu difaac uu ka dhiganayo. Marka waxay noqonaysaa inuu isaga laftiisu wixii isla raalli ka yahay wax dhacaya iyo waxaan oo dhanna ay maaragtay isaga laftiisu wax uu raalli uu ka yahay oo isla og yihiin inay tahay. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Baarlamaanka marka maxaa laga fili doonaa? Baarlamaanka laba mid bay noqon doonaan inay noqdaan, inkastoo shalay markii ka hadlayay arrintan ay tahay maalin ayagu dareemeen, ma ahan bulshada Soomaaliyeed intii dhibaatadani ay soo gudbaysay ee xeryaha iyo halalka ay ku nool yihiin iyo meelaha ay degan yihiin iyo xaruntooda inta aysan soo gaadhin, bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada caasimadda dalka ayay ka soo gudubtay, amni xumadu ka soo gubatay, tacadiga bulshada lagu hayaay uu soo dhaafay, waxay ugu timid xaruntoodii, ayagiibaa dhibkii uu soo gaadhay. Marka adi dhibku ku taabta keliya inaad dareento, waxaa ka horeysa mas'uul baa tahay, xildhibaan baa lagaa dhigay, bulshaad matalaysaa, shacabka codkoodii baad ku hadlaysaa, shacabkan dhibaatada haysata intaan adigu soo gaadhin waa inaad ka hadashid. Marka xildhibaanada shalay waxaa taabatay keliya marka iyada soo gaadhay. Marka haddana waxaa laga sugayaa laba arrimoodun: in ay tabashooyinkooda gaarka uu niman ka hadlayey oo mushaaraadka laga jaray iyo amnigooda khaaska iyo inaan baabuurtooda la baarin, waxyaaba noocaasa, inay arrintooda halkaa un ahayd oo waxa kale iyo dhibka kale bulshada haystaay aysan asalkooda aysan ahayn, in ay niman dhibaatadu ha taabatee haddana bulshada Soomaaliyeedna matalahaya oo dhibka bulshada haysatana dareemhaya oo waxaasi ka dhabaynhaya kulana xisaabtamaya cidda maaragtay ku fashilantay arrintaasi. Labadaas mid baa laga filayaa xildhibaanada. Marka hadday noqoto in la aamusiiyo, wax yar afka loo geliyo, mushaaraadkoodii wixii laga jaray ee loo ballan qaaday in dib maaragtay waxa weeyaan loogu soo celinhayo, amnigooda iyo arrimaha kale ay ka cabanayeen ayaga sida shakhsiga u taabanhayana wax laga bedeli doono, arrimahana ay ka gaabsadaan oo ay ka noqdaan mooshinkaasi haddii arrintaasi lagu qanciyo, iyo welibana dee laaluush iyo waxyaabo kale oo la socda, waxay noqon doonaan kuwa aan dadka Soomaaliyeed matalahaynin. Markii horena iyagaa keena waxay ka cabanhayaan iyo xukuumadda iyo dowladda ay ka cabanhayaan xagga arrimahooda ku saabsan, ayagaa doortay, dadka Soomaaliyeedna u keenay. Haddana haddii lagu qanciyo in maaragtay waxyaabo yar oo dhaqaale iyo laaluush iyo in arrintaas ay ka baxaan, arrimahooda gaarka ana wax laga qaban doono, waxay noqon doonaan kuwa aan dadka Soomaaliyeed matelin, sida markii horeba ay god ugu rideen dalka Soomaaliyeedna weli god kugu sii jira, maalinkay hadlaana afka wax loo geliyo, halkaas in lagu aamusiiyo.